Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan garabkayga waxaa fadhiya garyaqaan Aar oo markaa ka mid ah garyaqaanada waaweyn ee Somaliland. Garyaqaan, waad la socotaa xaaladda waddanka iyo arrimihii doorashooyinka, xisbiyadii mucaaradka iyo arrimihii ka taagnaa doorashada. Yaa laga guulaystay se yaa guulaystay wakhtigan?
Allahuma salli calaa Maxamed. Su-aashaasi haddaan si toosa u galo, waxaa muhiima inaan ogaano maxaa lagu kala guulaysanaya. Waxaa lagu kala guulaysanayaa waa maslaxadda caamka ee qaranka iyo ummaddan yaa maslaxaddeedii matalaya. Anu waxaan u arkaa, dad badan waxay u arkaan inay xukuumaddu ka gacan sarrayso mucaaradka iminka, laakiinse anuu taa sax uma arko. Waxaan u arkaa maslaxaddii caamka ahayda ummadda iyo isu keenidii ummadda iyo walaaltinimadii ummaddu inay sii kala fogaato. Saa daraaddeed guul meesha taallaa horta ma taalla meesha. Waxaan u arkaa xukuumaddu laakiinse inay ka gacan sarrayso nimanka mucaaradkaa. Shan arrimood baa keenay. Arrinka koowaada keenay waxa weeyaan, xukuumadda waxaa gacanta u galay dhammaan hay'adihii dowladda, hadday garsoor noqoto, hadday barlamaan noqoto, hadday noqoto muxuu ahaaye booliis, hadday noqoto muxuu ahaye. Sababta hay'adahan waxaa la rabaa hay'ad kasta madax bannaani gaaray leedahay. Booliska aad arkaysaa caalamka isaga madaxweynaha soo qabta, hadduu dembi sameeyo isagaa soo qabto, soo xidha. Marka boolisku waa inuu markuu go'aan qaadanayo keliya wuxuu ku go'aan qaataa maslaxadda qaranka, layse maslaxad shakhsiga hebel isoo xidh kuma shaqeeyaba. Marka iminkana waxaanu aragnaa in hay'adihii dowladdu ay gacanta u galeen xukuumadda. Taasi waa qodobka koowaad ee keentay dee inay muxuu ahay mucaaradkii ay runtii ay hawshan halkaas soo gaadhsiiyaan. Qodobka labaad waxa weeyaan maslaxadda caamkaa maanta marka la eegayo waxay ahayd xukuumaddu inay ka taliso ummaddan inay heshiiyaan. Dalkeenu meel halisu maanta marayaa dhaqaalaha marka laga hadlaayo. Waxaad xukuumaddu inay maslaxadda caamka eegto. Maslaxadda caamka xukuumaddu umay dhaga maba eeginba, may eegin ummaddan hadlaysa, dadkan taahaya, dadkan cabanaya, ganacsatadan ay ku dhacday runtii sicirbarku ku dhacay, dadkan gaajoonaya, xanuunada jira ma eegayso. Taasi waxay keentay markaa istiraatiijiyada markay qaadatay inaan waxba la eegin, dee inay mucaaradka ka adkaadaan. Ile markaan anagu idhahdo qof haddaan waxbaba tixgelin waayo, dee waan ka adkaanaya. Istiraatiijiyada saddexaad ee xukuumaddu raacday aan is leeyahay waa istiraatiijiyadahay wax ku muquunisay. Waxa weeyaan waa istiraatiijiyadda dalkeena wuxuu ku ficnaan jiray mar kastoo la isqabsado dad baa soo dhexgeli jiray, dadkaasaa lagu kala bixi jiray. Caalamku wuu inagu yaqaanay sunno inoo gaara iyo wax wanaago inagu lahayn bay ahayd. Tii baa meesha ka baxday. Intaasoo heshiis, intaasoo guddi baa kacay in la heshiisiiyo mucaaradka iyo muxaafidka. Meel fiican markay marayso ay xukuumadda fishta kala baxda. Marka istiraatiijiyada odhanaysa anigu cidba tixgelin maayo, dee taasna waa ta keentay inay muxuu ahaayey mucaaradka ay ka guulaysato. Istiraatiijiyada afraad waxa weeyaan isleeyahay waa taa muxuu keentay istiraatiijiyada ah divide and rule, kala qaybiba dadka, u kala qaybi dad mucaarad, dad muxaafada. Qof kasta imika qaar baa mucaarad lagu oranaya, qaar baa reera lagu oranaya, dadki aad baa loo kala qaybiyo. Bulshadeenu waa mid, waxalla meel la kala jiraa ma jirto. In maadeerbayn habroodbaan wadana, mid kasta waa ku soo gelaya. Marka dadka intaa leega dhowrkaa milyana insaa loo kala qaybiyo arrin aad u falxun weeyaan. Taasna way samaysay, waa ta keentay markaa inay dadkii kala fogaadaan oo xisbi wixii la kala fogaado. Tashanaadi waxa weeyaan waa qodobkaa xukuumaddu waxay sharciga inay raacdo, laakiinse intii ay dagaalkan ku jirta mucaaradka waxaad moodaa qodobo badan oo sharciga baalmarta xukuumaddu oo iyadoo arkaysa. De maxaan tusaaleba ka soo qaada shantii sano intii u dambeysay, 5 sano ayaa loo kordhiyey guurtida, weligeed may dhicin. Madaxweynaha 2 sanaa loo kordhiyey oo dastuurku uu leeyahay kordhinta madaxweynaha waa in lagu saleeyaa muddada doorasho lagu qabanayo. Waa qodob dastuuriya, lama eegin, waa iska baalmar. Markaa baalmarkaa ay baalmarayso sharciguna wuxuu keenay dee inay waxay doonto samayso. Dhinaca kale mucaaradka laftigiisu waxaa jira qodobo keenay inuu ku fashilmo runtii hawshan. Oo koo waxa ka ah isaga laftigiisa waxa la rabay xisbi qaran weeyaan, ummaddan oo dhan buu matalaya, reer ma matalayo. De waxaad xisbi qaran u shaqaysa laftiisu oo ummaddiisa kasabsa soo qabto oo reeraho dhan isu wada keeno oonu isu dhigin isagu reer isu dhigin. Laakiinse waxaad moodaa taamay sameyn iyaguna deegaano gaara isu dhigeen. Waata keentay runtii inay laftigeedu heedhe xukuumaddu ay kaga adkaato. Qodobka kale iyaga laftiga laga adkaado waxaa ka mid ah dee baarlamaan golaha wakiilada iyaga majority mucaaradku, haddana waa laga adkaaday. Waayo xubnahoodiiba haysan kari waayeen, way wax kale maahayn. Xubnahaaga dad haysan kari si kasta ku hayso haddaad haysan kari weydo, dee waad ku fashilantay weeyaan. Hadday iminka majority ku ahaan lahayn golaha wakiilada keliya Oo ay haysan lahaayeen intaas oo mooshin bay soo dhigi kari lahaayeen oo xukuumaddaba ay digada intaasoo meelooda ka geli karaan, laakiinse waa lagaga muxuu roonaaday. Waxaa kaloo ay ku fashiliyeen laftigooda mucaaradku, dee waxay ahayd dadka taageerayaashooda gacantayna ku dhigaan oy hayaan oy ka dambeeyaan, laakiinse waxaad moodaa taageerayaashiiba in marka qaar hogaaminaya xisbiga oo waxay taageerasha rabaan ay samaynayaan. Taasi waxay keensanaysaa inay visionka iyo missionka uu ka lumo xisbiga ayay keensanaysaa, go'aamaan saxina uu qaato. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha runtii istaraatiijiyada qaldana isle way qaateen, iyaga oo dhacdooyinkan dhacaya aan hore uga baaraandegin oo markay dhacaanu ku baraaruga, kadib markaasuu go'aan ka qaata. Waxaa la rabay xisbi qaran markaa tahay, siyaasad baad ku jirtaa, soo maaha? Cidda kula tartamaysa is haysaan waa inaad fahmi kartaa god kastay gelayso, god kastay gasho sidaad uga saari kartana waa inaad sii dejisaa. Haddii sidaasi dhacday, haddii sidaasi dhacdo, scenario kasta waa inaad taxliilisaa oo dhigta halkay saaranta waa inaad saartaa. Laakiinse maalinta wax dhacda talawaniyo talow maxaan samaynaa, dee waa lagaa guulaysanaya. Waxyaalaha kale ku fashilmeen waxaa ka mid ah dareenkii shacabka inaanay gacanta ku dhigin, keliya inay focuska saareen doorasho. Shacabku doorasho ma baahno. Shacabku iminka waxay raadinayaan quutul daruuri bay raadinayaan. Haddii aad rabtaan, oon u sheegaya mucaaradka iyo cid kastoo danaynaysa, haddii la rabo shacabku inay kacaan, shacabku laba arrimood bay ku kacaan caadiyan. Shacabku waxay kacaan hadday quud daruuri waayaan. Hadduu qofku furinka waayo, roodhi waayo, beri buu kacaya. Quudka haddii la iska soo galo dadku way kacaan caalamka oo dhan. Haddii muqadasaadka la taabtana dadku way kacaan. Inta ka horeysa mad kacayaan dadku. Marka iyaga waxaa la rabay dareenka dadka inay taabtaan oo dareenka dadku waxay rabaan ay ka hadlaan, faqriga jira, sicir bararka jira, maxaa xanuunada iyo caafimaadka, waxbarashada, dadka waxa ay danaynayaan waa inay ka hadlaan bay oo dareenka dadka ay taabtaan. Hadday taasi timaado, qofka suuqa jooga biyo la'aanta ku dhacdo ku raacayaa. Laakiinse haddaad ka hadli weydo, doorasho un ka hadasho, hadda nin kursi rabo ku arkaayo waxba ku taageeri maayo qofku. Marka tan waxaad moodaa inaan runtii ku guuleysan. Isku soo wada dub, labadan qoloba waxaan oran karaa midna muu guuleysan, midna muu guuldaraysan. Sababta guusha guuldaro waxay ku xidhan tahay Somaliland ma guuleysatay weeyaan. Somaliland may guuleysan, way saysataa Somaliland, tafaraaruq baa jira, waa la ummaddu way kala qaybsantahay, sicir barar baa jira, dhibaatooyin badan baa jira. Marka waxaan leeyahay su'aashaada hore saas weeyaan.
Waaye, maxaa marka xal looga gudbi karaa oo xalka xiga iyo tallaabooyin kale la qaadi karaa maxay?
Xalku waxa weeyaan xulul badan baan anigu keenay. In muddo aanu hadda maan hadal, labadii bilood oo dambeeyaan filaa meelahaas, maalintii kartoonka la geliyey, ma garanaysa, sharciga maalintaas ay ugu dambeysay. Kartoonkii maalintii la dhex dhigay aan yar war sharciga waa la iskala baxaye, dee waxaad ka hadashaa ma jiro. Laakiinse waxaan ogaaday haddii la aamuso oo cidi hadasho la waayo, dee burbur baanu gelayna. Waa in la hadlo dadka, dadkii wanaagsanaa waa inay hadlaan, ninkii fikir fiican haya waa inuu hadlaa oo wax laisu sheegaa. Haddaynu wada aamusnaano oo nin kastaa maslaxadiisa yar ilaashado, nin kastaa mashruuciisa yar ilaashado, nin kastaa reerka iyo reerkiisa fikrada mise ilaashado, dee wax ma soconayaan. Marka anuu xalka waxaan u arkaa in maanta doorashada ururada xisbiyadu ay galaan. Ururadu waa inay maanta doorashada galaan, towrada ay galaan oo ay aqbalaan. Sababta wax kale ma aha, dalkeenu meel halasuu maraya, meeshaa inaynu ka gudubnaynu baahanay. Tanoo kale hore inoomay soo marin meel sanad iyo dheerada aynu haysanno uun oo isku dheganahay uun oo xalba la la'yahay, inamay soo marinta. Marka waxaan u baahannahay war inay doorashada ururada ay aqbalaan, ay galaan.
Xisbiyada mucaaradka.
Xisbiyada mucaaradku waa inay doorashada ururada ay galaan. Kow, waxaan anigu qabaa dee waxay u diidaan maba jiraba, sababtoo maanta taageeraan marka adeegto dee aad baa loo taageersan yahay. Markaa waxay ka warwaraanba meesha ma yaalaan. Doorashada waa inay galaan, tanaasulna waa inay la imaadaanoo haddii dhinacii kale tanaasuli waayey iyagoo ha tanaasulaan. Ummadduna waa u haysaa taariikhdaas iyo wanaagga waa loo haynayaa, taariikhday u gelaysaa. Anuu qodobkaa waan qaba. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, hawsha deji. Sanad muddo dheer buu imika dalkana uu taagnaa oo kor loo hay, hoosu deji, xisbiyadii la fadhiiso, heshiisii mid ha la noqdo. Doorashada aad rabta in la qabto kala hadal, ummaddu ha wada hadasho, ha la heshiiyo. Dalkeenu heshiis uu maanta u baahanya. Dhibaatooyin badan baa taagan, dhibaatooyinkaasi xal bay u baahayeen. Xalkaasi wuxuu kow ka ah in la heshiiyo. Maanta investment badan oo dalka la soo geli lahaa, dad badanoo dibadaha ka iman lahaa, dhismayaal badan oo socon lahaa, wax kasta waa taagan yahay. Maxaa loo taagan yahay? Waa la haystaa. Madaxweynaha dalkii madaxweyne ka ahe, ummaddan u deji, Ilaahayna khayr ku siiyo, wanaaga ha ku tusiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.